Xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska ayaa xaflad aada u weyn xalay waxa ay u sameysay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowaan soo gaaray dalkan Ingiriiska. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay asaga iyo madaxda sare ee dalka dhamaystirka dastuurka dalka.
Reer UK, sharaf baad leedihiin. Insaanka waxaa ugu qiimaha badan la qofka ku siiyo waqtigiisa. Xaaladda dalku soo mara marka la qiimeeyo, maanta halkanu tagnay dad waxaan nahay badhaadho ku jira. Raganimada iyo geesinimada lagu sheegaya waa in yaroo cagaha dhulka aad ku hayso. Annaga dimuquraadiyad iyo dowladnimaanu cagaha dhulka ugu haynaa. Waxaan u baahannahay yaroo adkaysiya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya oo mid ah iyo dowladnimadoo mid ah iyo dimuquraadiyadoo mid ah ayaynu horta rajaynaynaa.
Yahay anigoo ku hadlaya magaca safaaradda, waxaan idinku soo dhawaynaynaa UK. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo shaqaalaha safaaradda, diblomaasiyiinta fadhida caawa oo runtii u kacday arrintan, aana seexanin 24-ka saacna soo dhaafay.
Guddoomiyaha maadaama uu nala jooga maanta, sharaf weynay noo ahayd runtii markii ugu horreysay guddoomiye gole baarlamaan oo Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey xarunta Westminster. Guddoomiye Aadan Madoobe, calankii Soomaalida loo suray si sharaf leh oo maqaam qaran leh yaa maanta loo soo dhoweeyey guddoomiyaha. Taasna waxay ku tusaysaa sharafta uu mudan yahay guddoomiyaha, meeshuu naga joogo. Annaga weliba Soomaali ahaan, guddoomiyaha waa qofka labaad ee waddanka ugu sarreeya waayo. Wadamada kale waxaa laga yaabaa inuu nidaam kale u degsan yahay, laakiin waxay ahayd sharaf aad iyo aad runtii noogu mudan. Guddoomiye, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inaad noqotay guddoomiyihii ugu horreeyey oo soo booqdo magaalada London iyadoo ka furan tahay safaarad Soomaaliyeed. Marka qof walba maalin walba waxbaa la bilaabaa, laakiin 32 sano kadib, maadaama safaaraddii ay howlgashay sanadkii hore, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno madaxweynahana. Sanadkii hore aan soo dhaweynay, maantana waxaa sharaf noo in guddoomiyaha golaha shacabka uu nala joogo oo matalo baarlamaankii Soomaaliyeed halkaa nala joogo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan.
Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wafdigaan hogaaminayo iyo guud ahaan kan golaha shacabka iyo magaca ummadii Soomaaliyeed oon wakiilkanahay oon ka socno, magacooda idinku salaamaya, waan idinkugu mahadcelinayaa. Maadaama saddex oday oo dib loo doortay oo weligeed Soomaaliya lagu arkin Ilaahay meeshana wada keenay, anugu waxaan go'aansanay, walaalayaal, tallaabo horey loo qaadin oo madaxdan ku guulaysanin inaan ku dhiirino oo waxa sida maaragtay tijaabada anaga oo maaragtay yacni waxyaalo dadkii raggii naga horreeyey mase siyaasadii naga horreeyey loo sameeyey, annaguna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu talagalnay wax kasto oo suurtagal ah oo dowladnimadeena lagu dhammaystirayo oo weli lagu dhiirin waayo inaan ku dhiirino, nafta u xurno oo dalkan dowladnimo dhammaystiran la gaarsiiyo ayaan go'aansanay, walaalayaal. Ilaahay waxaa noogu guuleeyey in shuruucda ayagaha dhammaantood aan ku guulaysano, cunaqabateyntii lanaga qaado, deyntii lanaga cafiyo. Xildhibaanada aan maamulayo waxaa soo xulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada soo xulay iyo dad ayaga raalli ku ahayna ma soo baxaynin siday u badan yihiin. Maalima qaarkood waxaa dhacaya ayadoo arrintii ugu muhiimsanay lagu jiro, madaxweynihii maamul goboleedka wax dhabsanaya, wuxuu leeyahay wixii isteedka ka maqnaa dhammaantiin kasoo tagay dhahaya, waa ilaga dhakala dhaqaaqaya. Waar maxaad u baxdaan? Ma joogi karno, madaxweyniya noo yeedheelii leeyahay. Ma garateen? Saas waxaa looga bixi karaa in shacabka soo doorto oo xildhibaanka isku kalsoonado oo shaksi dantiisa ku xirnayn, hubantiisa ku xirnayn. Walaalayaal, ogaada arrintaas.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.